Tafsiirka Qur'aanka Kariimkaa baan soo fadhiistay anigoo qayla, anigoo sigaarka caba, anigoo laga yaabo qofkii la hadlay inaan laba kelmadood ugu jawaabo. Afar lix suuradood markaanu dhignay ama toddoba suuradood, suuradaha qiyaamaha aadka uga warramaya, jiscamaha qofkii yaqaanaa wuu yaqaanaaye, suurado badan oo ku jira qiyaamaha aada uga warramayaan ayaana laga joojiyey kitaabkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Nidaamkii dowladdii wakhtigaa joogtay baa naga joojisay. Kitaabkan Qur-aanka Kariimka ah waa kitaab ay ku sugan tahay oynu ku ogaanayno xaqa Alle subxaana wa tacala inagu leeyahay, iyo xaqa nebigu inagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, iyo xaqa waalidku inagu leeyahay, iyo xaqa muslimiintu inagu leeyihiin, iyo xaqa madaxdu inagu leeyihiin, iyo xaqa jaarku inagu leeyihiin, iyo xaqa nafteena iyo ubadkeena iyo ooryaheenna. Laguma helo meelaha kale iyo cilmiyada kale ee maadiga ah ee lagu inta badan maanta wakhti badan lagu bixiyo laguma ogaaday, kana lagu ogaadaa, kitaabkaasaa lagu ogaadaa. Waxaan kusoo khatimi lahaa, kitaabkan waa kitaab ay ka markhaati kaceen cid kale iska daayey kuwii ka soo horjeeday nebiga calayhi salaatu wasalaam ee gaalada ahaa, ay la yaabeen oy la dhaceen, laakiin Ilaahay oon hidaayadii hanuunka u qorin iyo kibir iyo qooq iyo xasad ayaa weydaariyey. Walaalayaal, kitaabkaasi waa kitaab Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay addoommaha liibaantooda adduunka iyo tooda aakhiraba ay ku jirto. Siduu qofku isu beddelaya u fiirso. In yar haddaanan idinka warramo anigu noloshayda ka Maxamed ahaan, Qur-aanka tafsiirka Qur-aanka Kariimkaa baan soo fadhiistay anigoo qayla, anigoo sigaarka caba, anigoo laga yaabo qofkii la hadlay inaan laba kelmadood ugu jawaabo. Ayaan kitaabka Qur-aanka Kariimkaa soo fadhiistay markii waddanka aynu dib ugu soo noqonnay. Waxaa iigu horraysay kitaab Qur'aan tafsiiroon fadhiisto 88-kii. Sheekh la idhahda Cabdillaahi ayaa wuxuu noogu bilaabay masjidka ku yaalla Beebsiga, ayuu nooga bilaabay jiscamaha. Afar lix suuradood markaanu dhignay ama toddoba suuradood, suuradaha qiyaamaha aadka uga warramaya, jiscamaha qofkii yaqaanaa wuu yaqaanaaye, suurado badan oo ku jira qiyaamaha aada uga warramayaan ayaana laga joojiyey kitaabkii tafsiirka Qur-aanka Kariimkaa. Nidaamkiiyo dowladdii wakhtigaa joogtay baa naga joojisay. Annagoo yaaban oon horena tafsiir u dhigan oo habeenka dambe ee tafsiir markaanu caawa qaadanno habeenka dambe uu nagu dheer yahay si aanu u xiisaynayno ayaana laga joojiyey. Markii waddanka dib looga soo noqdayna kitaabkii tafsiirka ahaa ee uu bilaabay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Ilaahay dembigiisa ha dhaafe, ayaan soo fadhiistay. Xaqiiqatan aniguma ilaaba sheekha, mar waran xasuustana waan u duceeyey. Noloshaydu maalintaasay isbeddeshay. Noloshaydu maalintay isbeddeshay maalintaan tafsiirka fadhiistay ahayd, maalintii aan balwadda ka xoroobay maalintaasay ahayd, maalintii aan fahmay maxaad halkan u joogtaa maalintaasay ahayd. Waa lagu horumaraa. Waxaan kula dardaarmayaa da'yarta, walaalayaal, ha laga faa'iidaysto Qur-aanka Kariimka ah, hana la sii faafiyo, dadka ha loo sheego oo ha lagu waaniyo. Ma jecla inaan ku sii dheereeyo. Kelmad daqiiqada waxaan raacin lahaa, waxay aada uga cabanayaan walaaladeenna kutubta Qur-aanka, maadaama kitaabkii Qur-aanka aynu ka hadlayno arrimihiisa iyo markaa weynayntiisii, walaalaha kutubta Qur-aanka Kariimka ah ee googo-ay dib u hagaajiye, lajnada dib u hagaajinta kutubta Qur-aanka Kariimka ah, kutub fara badan oo googo-an oo qashinka gasha ayay ka soo qaadaan. Walaalaha nadaafadda iyo fayadhowrka ka shaqeeyaana taasay ka warramayaan. Xalay anigoo muxaadara kaga jira masaajidka La ydhaha Xudayfa, kitaab Bukhaari, Fatxulbaariga kitaabkiisa koobaad ee Bukhaariga lagu sharxay ayuu ii keenay Khadar Godor, inanka la dhalinyarta ducaaddaa ka mid ah. Kutub badanoo kalena waa laga soo saaray. Jawaankii qashin ee lasoo rogo waxaa laga warramaya inay ku jiraan marka waxa weeyaan safaxaad ka mid a kitaabka Qur-aanka Kariimka, ama adkaar ama axaadiid ama kutub caqiide ah. Arrintaa ha laga wada howlgalo. Baaraka Allahu fiikum. Ilahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ina fahamsiiyo wanaagga iyo khayrka uu kitaabkani leeyahay. Walaalkan Sheekh Axmedna Ilahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaynu Ilaahay subxana wa tacala weydiisanaynaa inuu khaatimada inoo wanaajiyo, Qur-aanka Kariimka uu ka dhigo mid markaa waxa weeyaan quluubteenna raad ku leh, hogaamiyaheenna ina hagaya ee wanaagga aynu u daba joogsanayno kitaabka Qur-aanka Kariimka Allah inooga dhigo kuwa amarka Qur-aanka fartooma, wuxuu ka reebayna ka reebtoonaada Ilaahay subxana wa tacaala ha inaga dhigo, kuwa Qur-aanku maalinta qiyaame u doodo oo erge uu noqdo Ilahay subxana wa tacala ha inaga dhigo. Aad.